Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada og. Cariish haddaad degan tahay ma degi kartid intaad xil dowladeed haysid. Cariish hadduu yahay cariish waa ku weydiinaynaa, xaqa baan u leenahay inaan ku su-aalno. Haddaa mooda hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dhan inaad ku takrifalanaysidna Xasan, taasi waa hayhaata maa tacduuna. Ha sugin Xasan, ilmuhu waxaysan ku hadaaqin baad ku hadaaqday. Camalka ku haya iyo carada ku haysa iyo tuuganimadaadaana keentay. Ninkii moodaya Xasan inuu madaxweyne yahayowna, ilmaha caawa xuduudka meeshii ii sheeg maantii dhawaad ilmaha lagu daldalayay uu dhurwaaga ku cunayo, inuusan Xasan dan ka lahayn ogaada. Guryaha la jajabinayo inuusan Xasan dan ka lahayn ogaada. Arday iskool ka soo bax Xasan inuusan dan ka lahayn ogaada. Xasan waagaan idin iri waa tuug, waa 70 qoys oo isku dhex rakibana hadeer ma ahayn. Xasan waa tuug, waa qaa'inul waddan, ilmihiisii tuugooyin ah oo asagaa tuug ah oo naagihiisaa tuugooyin ah oo afarta ku hareeraysan oo dhan baa gaangaan dhalay wada ah. Xasan caryuusan beri is oran anaa Shabaab ah, Shabaab aniga ah hadduu isdhihi waayaa ku yiri weligiin iyo aliina hay salaaminin. Odaga coofka inta samaysan kule aniga haddaan daar degana, haddaan dabaq degana la ima weydiin karo. Yes, waa lagu su'aali karaa. Lowga madaxweynenimadoo dhan baa ah kuwa adiga hareerahayga ku dhegan ee Afrikaanka dadkooda xisaabiyaan. Adeer, diinta Islaamka annagoo Islaamka laga soo maguuriyey, qofka xad aan xadkiisa ahayn inuu qaato aan loo ogolayna, adiga warkaa yeeli baydo. Xasan tuug qaa'inu wadana markaa inaan kula aan kulahaana hadeer ma ayn markaan ku sheegay. Qabuurahaad fagatay baad rabtaa inaad dhisatid, guryihii dadka masaakiinta aad ka kicisay baad dhisanaysaa. Adigaan lagu xisaabin karinin, kuwa beenta kuula shaqaynaya kula joogaan la xisaabin karinin. Hantida qaranka ee aad ku takrifalaysaan baar diidantiin in la idin xisaabiyo. Guri hanti qaran uu leeyahana ama dhul ay dowladu leedahana oo shacab masaakiina laga kiciyana, wallaahi baadan guri ka dhisanayn oo bilaahi inaadan guri ka dhigasanayn. Qof yaqaana loogu dhaartaa naagta kaa saaraysana waa aniga. Dalka anigaa ka madaxweynaha, aniga halkaas soo fadhiya. Maxaan ku iri? Inaadan intaa in la eg inta Cali Addoon lacagta u dhibata qaranka uu leeyahay, wallaahi baadan lahayn. Dhulka ganacsataa gadatay, ganacsataa gadatay, intaa celiya qaranka adiga asaga aad u dhibatid, wallaahi baadan magac beena aadan ku saxiixayn oo bilaahi inaadan ku saxiixayn. Waa hanti qaranku la wada leeyahay la soo celinayo. Haddii aad dhiilay layma xisaabinayo iyo haddii aad dhiilay laysma xisaabinayo, daarta aad digantaana waa ku xisaabinaynaa. Yes, annagaa ku weydiinayna. Haddii kale ka tag meesha. Haddaadan rabin in wax lagu weydiiyo, qaranka Soomaaliyeed ee beenta aad u sidatid dhulka dhiga, ka tag. Waa iscasil. Ceebtaadii baa caalamkoo dhan loo fasirayay. Layma weydiin karo cariish haddaan dagana, layma weydiin karo dabaq haddaan dagana. Yes, waa lagu weydiinaya. Tug qaa'inul wadan ah. Iskoolkaad iga rabtaa, iskoolna ma bixinaysid. Waa adiga dhalka iskoolada ilmuhu ay ku dhigtaan. Ilmaha galane laba waa doctooro, kuwa waa injineero, kuwa waa sayniskay barteen, kuwa abaaltegay barteen, kuwa intay barteen. Kuma dhaqano. Ciyaal Soomaaliyeed waa ciyaal Soomaaliyeed aqoon leh. Nin weyn adigoo abaad waxaad u faantamaysaa sidii dumarkii. Wallaahi oo bilaahi baana cunugaan dhalay 10 A level hadduu keeno aana inta meel soo istaagaana ku faantami karin. Wuxuu bartaa isagaa bartay. Maandhow ordoo fariisaan leh, ord iska fariisa ama wax baro. Laakiin inta meel lala soo istaago ciyaal masaakiina, Xamar gaajada ka jirta iyo rafaadka Soomaalida ka jirta iyo adduunka rafaadka iyo gaajada ka jira, wallaahi baadan cudugaad dhashay aadan ammaanteen. Haddaad nin xisoonayo oo yaxyaxaya aad tahay inaadan ammaanteen. Ilmahaagii baad waxaad ka dhigtay, waxaad dadka oga dhigtay sidii inay dadku ami wada yihiin, ayagoo weliba adduunyo dhigtay oo wada levelada ugu sarraysay noo wada joogaan. Weligan alla eena ma anaan ugu faani, xataa kuwa dadka darsaanta nagu dhegan xataa ugama sheekayno. Qof walba Ilaahay gaarsiiyaa mahad iskale baa la yidhahdaa. Horena waa looga dhaqaajaadna meel inta la soo istaagtay gabadh dhowrka ciyaarahoo dhal, dhowr iyo tobanka ciyaarahoo dhal, mid walba saas iyo tuuganimaad ilmahaaga ku korisay. Tuug baa tahay, tuuganimana waa aad ku korisay. Naagahaaga qaa'inul wadan ah oo adiga qaa'inul wadan ah oo tuug ah. Markaasaad annaga waxaad seekaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta, xoolaha cansuurta waddanka yaalay oo hooyada maskiinta aad u leedahay dabaqa la iguma xisaabin karo oo carish haddaan degana la iguma xisaabin karo. Cansuurtaad ka qaaday baana guryahaad ku dhisaysaa. Tuug qaa'inu 70 goorood isburinaya asaga ah. Adaa bud isku sita, budkaa iyo adigaa gacnaha ku sita, markaasaad meel walba dhash isaga siinaysaa adigoo gebigii wada Shabaab ahaa.
Ma annagaa kaa keenay? Ma annagaa kaa keenay? Ciyaalku iskoolku haddii la weydiiyo, iskoolkee lagu weydiiya? Iskoolkee bixisaa? Tug qaa'ilul wadanaatay, iskoolkee dhiibtaa? Iskoolkee dhiibtaa waryaa? Iskoolkee dhiibtaa, Xasan Mooryaanow? Xasan Duuflow, iskoolkee dhiibtaa? Aaw ilmaha iskoolka dhigtay? Ilmaha iskoolkoodii soomaa midka inta loo taga aad jajabsanaysaan. Aaw iskoolka? Ilmo masaakiinaad waxaad u rartay Raaskambooni u rartay, kuwaagiina waa aad noo ammaanay, kuwii dalka u dhasayna inta meel cidlaa ku dartay baa dhurwaagu ku cunaya. Ninkii Xasan u dagaalami lahaayow, waa kaasaa Xasan caqli, waa kaasaa oo maskaxi, waa taasaa. Mar horaa waxaan idin iri, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan, Xasan waa soo hoydaa, waa soo faani soo hoyda. Doqon dad loo dhiibay, wallahi inaan wax laga aqoon. Waa su markuu ajaanibka ugu tagana labada lugood uu ugu dhegayo, kuwiisana uu ugu madax adaga. Waa laydin baaba'aa, maalin walba guryaha ummadda laga raraa. Kuwa sida asaga u leeyahay la iima xisaabin karaa, kuwa asaga la socda Damjadiidna aan loo xisaabin karin. Markaasay waxay kaaga dhigayaan balaayada gaaska cabta. Markaasay wuxuu ku leeyahay dowladda lama weydiin kara. Waa lagu weydiin karaa. Lowga soo baro caalamka u yaalla, xataa ninka madaxda ay og intuu haystay in la ogaado, inta ku siyaaday in la ogaado, dhulka uu gadanaya uu ku gatay inuu keeno, sifaa uu u gatay inuu galo, kubi iyo taana hadday uu raaco, kubi iyo hadduu shan laba baan uu raaco, wadamada aan joogno waa iscasileen. Annagana annagoo ku og inaad tuug beenaalo tahay baad waxaad rabtaa inaad been annaga nala wada hor istaagtid. Iimaanka Alla kaa qaato. Kuma ceestaan dadkaaga oo khudbadda kuma dhisaan oo subax walba adigaa budkii aad isku garaaci lahayd wata. Wallaahi baan inta meel soo istaaga anigoo gabar haddaan khudbad akrinayana aanan akriya waxyaabaha aad akriso. War ugeeya Xasan Mooryaan, ugeeya odaga tuugga ah. Wallaahi baadan dhocil sideedii baad u xintamaysaa dhocil. Wallaahi basan xataa dhocil u xintamay. Aniga layba weydiin kara. Yaas baa lagu weydiinayaa. War yaa tuug, yaa xayawaan ayo alwaswaas baa lagu weydiinaya. Waxaad ka caraysan tahana masaaridii ummadda Soomaaliyeed ay diideen baad ka caraysanta. Annagaana kule, annagaa kule Masaari waddankayaga abadan inaan la keenaynin. Axmed Madoobaa la soo qabanaya, waa la soo qabaa. Yaa soo qabanaysa? Adigaa lagu xisaab waay. See Axmed Madoobe loo doonaa? Adiga ma ogoshahay xisaab? Waa maxay dadka guryaha laga rarayo? Hooyooyinka guryahooda islaantaada iyo adigaa beeca ku xirateen. Ma inaad id ogeynaad mooday midka cunaa qarafaan dhuglaha oo meesha jooga? Ninba ninkuu ka doqonsayuu rabaa. Nin walba oo madaxana wuxuu uga jecel yahay midka doqonka ah iyo midka sawirka uu ku xamaalan karo. Waa nin kasta oo madax ah. Wallahi hadduu ku arka inaad xoogaa yar oo dhaqdhaqaaqa aad leedahay inaynan wada heshiinaynin nin Soomaaliya madax ka aho, aday cadow aan ayaga cadowgoodu waa dadka iska ilaali. Yaa wax fahmaya? Iska ilaali way cadownimadoodu ayaga dhalo. Markaasuu mid eber ah iyo oday masaakiin ah uu wuxuu kusoo dhex tuura gabdho kusoo dhex tuuray sabta qaranka. Waxaad moodaa inay gabdhuhu ay soo ay jiifaan. U seexseexare, u seexseex. Haa, waxaa weeye wiil oday goobada lahaana waxaa weeye ma aniga odaygiinibaan ahay. Xeerka qoyska baa laga dhigay. Xeerka qoyska lagama dhigayo guriga. Maxamed Siyaad Barana, Allah u naxariistay, gabdhaha wuxuu yidhi intuu suburloog farta ka saaray buu yidhi, gurigaas adikaa iskale. Intuu hantida ugu gaday buu yidhi, adikaa iskale, una saxiixay. Adna hantidii baad waxaad qorshaysatay korna in hoteella laga dhigo, hoosna laga dhigo dukaamo, inta laga dhigo adiga iyo naagtaadu aad gadataan. Laakiin caqligu waa ka fog yahay. Annagoo dhan oo daafaha dunida joognaa sarta ilaalinayna, kulligeen mas-uul baa naga wada saaran. Batuulo keligeed mas-uul kama saarnay. Aniga halkaa ka hadlaya mas-uul iga saaran, gabadha Maraykanka joogta mas-uul baa ka saaran, tan Yurub joogta mas-uul baa ka saaran, tan dalka gudihiisa joogta mas-uul baa ka saaran. Meel walba oo sar ay ka bidhaamaysana, Xasan, adiga iyo naagahaagaa gata. Waxaad u diidaysidna waxa weeye wax kale ma ahane, waxaad u diidaysaa waxay tahay dhulka ummadda aad ku qananaafaysid oo aad gadanaysid ood laqaysid baad diidaysaa in lagu xisaabiyo. Wallaahi waase la isxisaabinaya oo bilaah inaan looga tegaynin ninka ganacsada beerta aad ku sheegto, hantida adigu aad u dhibato. Annagu aan ogna inaad hantida adigu aad u dhibtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay. Wallaahi wuusan haysanayn oo bilaahi wuusan haysanayn. Wallaahi si kasta haddaad ugu dhibtay inayban addoon uu yidhaahdo anigaa iskale hanti, aniga aan wax ku leeyahay inaysan gadmayninin. Cagaf cagaf baa wallaahi saa loo gelinayaa. Dabaq kasta haddaad ka dhistaan, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa la soo celinayaa dhulka, hantidii qaran baa loo soo celinaya. Sar maan dhisi kara uu dabaqaagaba dhistaya, maa u dhistid sarta dadka, maa u dhistid aad ka saaraysa dabaqyadaba waa adiga dhisanaye.
Ugeey adiga ilmahaaga annaga noo xayeysiinaye, hooyada maskiintaana cagaf cagaf gelinaye. Lacagta aad ku dhisaysid dabaqyada hooyadaana iskale, ma ugu dhistid? Ma ugu dhistid? Uguma dhisaysid. Haddaba waxaa waa la wada leeyahay. Caloosha u daadaji Xasan Shiqo, waxaa la wada leeyahay. Ama cunugaagu jaamacada ka soo baxo, ama meeshuu doonaa ka soo baxo, ama Oxfordtaa ka soo baxo, ama meeshuu doonaa ka soo baxe, hanti intaa la eg oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, wallaahi wasan ina hebel addoonna qaadanayn, adna aadan qaadanaynin. Tuuga wada gaan ah oo gaan gaan dhalay oo isku yimid baad wadatiinoo ciyaala suqinoo haykalka dowladeed aan waxba ka garanaynin. Haye, shalay Axmed Madoobaad wiilal masaakiina keenta, kuwaagina annagaad noogu sheekaynaysaa inay jaamacada dhigtaan, jaamacado kuwa yar yar ah oo hooyooyin dhaleen iyo kuwo kaloo Soomaaliyana waa iska horkeenaysay. Aawa dowladdaad marka? Aawa dowladnimada aad taqaanid? Aawa dowlad in lagu xisaabiyana ma ogolid. Ilmahaagana waa noola faantamaysaa, dadkana waxaad rabtaa amar inta siisid in amarkaaga lagu shaqeeyo. Adiga waryaa isxisaabi iyo naagaaga mooryaan baa tahay, mooryaan tuugga ah, mooryaan tuugaha tahay, tuug ah. Cunugii dambe inta war adiga kaa qaata ku dagaal galowna, Xasan ilmihiisa inuu ammaanaya ogaada. Haddaad dhimatiin iyo haddaad dhaawacantaan, Xasan inuu ugu jecel yahay ogaada. Xasan keligiis iyo ilmihiisa inay soo haraan ugu jecel yahay. Soomaali intay ka tira la egtaana ay baaba'do, laakiin yakfir baanu ku niri, hana cunin baanu ku niri. Xasan Duuflow, iimaanka Alla kaa qaadiye. Haye, Axmed Madoobena waa aadaysay. Yaa Axmed Madoobena dagaal baad ugu waxaysnayd ood ugu ordaysay oo wiil Soomaaliyeed aad uga horkeenaysay. Haye, kuwaagiina waa barofesoore iyo jaamacado anaa ku gubaabaan. Hooyada maskiinta Soomaaliya degana ilmaheedu waxaa rabtaa inay jaahiliin ay noqdaan, ciyaalkana dabka inta ku shubtid ay baaba'aan. Weligaa laba qoys ma aada kala celina isku dirtid boogid. Xasan waxaan u malaynayaana u geeya, Xasan mooryaan u geeya, calaamadaha eelunaarka inaad leedahay baan u malaynayaa. Anigu aan u malaynaya, because intaas ummad islaameed markaan isha farta ka geliya, hal qof oo kuu ducaynaya waa waaye oo intaasuu ku fiican yahay Xasan leh. Waxaan u malaynayaa, aan u malaynayaa waa malo calaamadaha eelunaarka inaad leedahay, because ummadii oo dhan waa diirata, saasaad u diiratay, wax ku deeqayana lama arko. Caalamka ereyga aad leedahay markii loo fasira, wallahi waa la yaab. Kuwa kugu dhegan ee darfaaga ku dhegan xataa markii loo fasira waa la yaab. Dabaqa aniga iskale yahay waaytee kale waa lagu weydiinayaa. Haddaa lagu weydiinaya positionka, banee, banee waryaa, positionka mid la weydiinayaa imanaye, banee. Xoolo cuntay oo dad cuntay oo qabiilo cuntay oo ummada isku dirtay oo caawa wax kuu harsan lama arko. Wallahi waagaan ku idhi shabaab baa tahana hadeer ma ahayn. Markaan ku idhi anigu shabaab baa tahay, Xasanow, shabaab baa tahay, hadeer ma ahayn. Dam Jadiid baa ah oo kuwa kale dib jir kuwa laleeyahaa ah. Kulligii markii laysku kindaro shabaab baad wadatiin, wallaahi oo bilaah. Maalinta dambena waa imaanaysaa adoona shabaab baan ahay. Haddaad imaan wey sidaan ku idhi weligay iyo Allah ummaddu yasay salaame adoone haddaanu shabaab nahay, adoone haddaad imaan weysid, iimaanka Allah kaa qaad. Waa doqon duuflaal ah. Yiri, naa maxaa ka qaldan baan ku iri, saa un baan u eegay, naa maxaa ka qaldan? Wallaahi baana ku qudbadeeyeen. Xaq ummadeed intuu iraaci lahaa anoo madaxana, waxaan ka doorbidi lahaa inaa idhaahdo shalay markaan idin imaanaya intaasaan haysta, markhaatigiyaa jooga. Shalay markaan soo galayana waxaan dhihi lahaa war intaasaan haystaa, xoolahaas anaa iskal ogaada. Xoolo haddii xilla ii dhiibo, wallaahi haddii in yar kumi uu iga soo galo, ummadda Soomaaliyeed oo u sheegi lahaa inta shaqaale dowladeed aan u ahay, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya iska kay cafiye. Laakiin adigu ma taqaanid shalay maxaad wadatay adoo lahaa noo yimid guri mali, guri mali, guri mali. Saakana waxaad na leedahay haddaan cariish deganay iyo haddaan sar deganay, hooyo maskiinaad ugu cagajuglaynaysaa, canshuurna aad ka rabtid, canshuurna waa aad ka qaaday. Hay, waddankii oo dhanna waa lagaaga huleelay. Adiga iyo Cali Addoonaa laydinkaga huleelay iyo Saara Indha Yar naagta laleeyahay. Naagaagu iskuma jiraane, naagta Saara Indha Yar laleeyahay iyo ilmahaagii iyo adiga iyo in Cali Addoon intiinaasaa looga hajira waddankii dhammaa. Dad wax ma siisaan, koobiyaa dad uma qabataan, koobiyaa la idinlama cabo. Waxaad tihiin wax guntigoodu baaba'ay oo hoogay oo gaajo agagas abaad tihiin. Habeen walba gurya hanti qaran baad u wada dhaadataan oo dad masaakiina ay wada degan yihiin.
Iimaanka Alla kaa qaad. Markaasaad annaga faan noola soo istaagaysaa. War anoo gabaraan faari karin, inaan xishooday igu tahay, ilmahayga aanan ka sheekay karin. Wax il iyo elhaan la jirta, laakiin ilmahaagu xaaraantay cuneen. Haddaad xalaal, Xasano, ilmahaaga aad ku korisana, wallaahi inta meel soo istaagtay inaadan cunug yar oo maskiina aadan uga sheekayseen. Xalaal intaa in la kuma aadan korin. U geeye Xasan Mooryaan, Xasan Diifle u geeye. Haye, Batuula iyo aawa gabdhihii Soomaaliyeed? Waxaa la ii sheegay gabar xildhibaanada baan halkaan ka salaamayaa, Aamina Gabaab Weyn miyay ahayd? Baan salaamayaa xildhibaanadaas. Gabadhaasu gabdhaha Soomaaliyeed meel bay uga taallaa. Aamina Gabaab Weyn meel bay uga taallaa. Gobolka waxay ka soo baxdaan u malaynayaa gobolka Jubbaland bay ka timid gabadhaasu. Waa gabdhaha kaliya ee gabadha gabdhaha ka daba mintiday ka mid tahay. Sartayad waa biyo kama dhibcaan. Gooba aawa goobe? Wallaahi oo bilaahi waa biyo kama dhibcaan inaydan habeen uusan Xasan iyo Isaarayn dhayar aysan la tegaynin. Adna waa aad tegay, madaxaba ma geli kartid, magaxa lama geli karo. Sarta gabdhuhu waa biyo kama dhibcaan. Habar luuqa inta lala galo waxay ku hadlaysaba anigu aan garan waay. Habro badana waxaa jira saaxiibo aan la ahaayo aan u waaweynaayo, maalin dhawaaqay da ku jiray. Fariisto aawe meeshay isku wiilin lahaayeen oo dhiilay warsantaa gabdhaha saartaa dowladda baa ka shaqaynaysa. Aawe dowladdu? Xaggee joogta? Ma Xasan Mooryaana dowladda? Ninkana sartaydii gurigayga lama xisaabin karayo, cariiskayga dowladda. Guul iyo gobonnimo Batuulo, guul iyo gobonnimo. Midda ku xigta guul iyo gobonnimo, tan kale kusii xigta guul iyo gobonnimo. Gabdhaha sarta Soomaaliyeed leh, mid dhalatay, mid dhimatay, mid joogta, intaba guul iyo gobonnimaan leh. Waana biyo kama dhibcaan. Sartayadu waa biyo kama dhibcaan. Xasan Mooryaan, may maqlaysaa? Adiga iyo Saara Indhayar iyo midka tuurta leh, Bashiir Goobe, Caashe Carab, laba saddexdiinuba tuuga qaa'inul wadanaati. Wallaahi baadna sartayadana u dhawaan karin oo bilahi inayda u dhawaan karin. Kalaabiyay isku timida wada tuugada gaanka ah. Halkan waxaan fariin kale u marinaya ciddi reer abtigayda Abargidir. Shiir kalena waxaa igu maqlaa 40 beri baa la idi siiye. Warshadii meeshii tarabuunka waa la baabi'inayaa. Kuliyad baalkii ii sheeg, meeshii ii sheeg, shiir kale waa la baabi'inayaa. Habargidiray, meeshaan isaga huleela. Xasan idinma jeclo, wallaahi buusan Xasan idin jeclayn oo bilaahi inuusan idin jeclayn. Cudurkana wuxuu idinka raaca maalintii isbartiibo aad marada Galmudug xun la ordayseen. Wallaahi maalintaasuu idinka raacaya. Intaad isaga tagtaana kuwa Galmudugtiina kasoo jeesta. Wallaahi buusan idin arki karin. Xasan waa baal qabyaaladiista ah oo caloosha ka buka. Wallaahi guri walba idinku aad degantiin Xasan ninka idinka saaraya waa asaga. Dhaar buuna ku mara, wallaahi waa magaca Ilaahi. Reer abtigayo, guryihiinni gadaal ugu noqda. Kuwa idiin jooga awna lacagtooda mushaarka ah iyo waxay ilaashanayaan sandareerada yarta. Wallaahi baa nin idin hilinaya ku jirin oo nin idinka naxayaa ku jirin. Habargidina, guryihiinni aada. Intii guri cagaf cagaf iyo caloolxumo maalin walba la idin gelin lahaa, Xasan ilmihiisa meeshuu ku faantamaya, gabar yar oo iskool aaday baa gurigeeda cagaf cagaf saa loo geliyay. Xasan qabuuro lacag ka doon, ummad nool lacag ka qaad, aakhirad aad iskoollo umada jira isko guryahoodii cagaf cagaf geli. Wallaahi muusan Xasan dal iyo dad midna ka naxayne. Guryihiina ordo aada, Habargidri. Haddii kalena sixir baa idin haystee, Qur-aan isi saara. Xasan unbaabad ka didaysaan adigoo dhane, Qur-aan isi saara. Wallaahi siciroolayaal waaweyn baa Xasan filla ku kaadi u fadhiya. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Qof yaqaanaa loogu dhaartahay siciroolayaasha ugu waaweynaa u fadhiya oo habarta u jooga, habraha u jooga. Habarba habaray ku masayrsan tahay. Bal adigu habar masayrsan iska celi. Habar walba meel bay foolka saaraysaa. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimo ma yaqaanaan. Habar Gidireey, isaga guura meesha. Haddaydnaa waxay iska celinaynin, xoolihiina inta rarartaan, tartiib u rarartaan, ordo taga. Waddada waa la idiin fadhiisanayaa. Burcad burcad baa idiin fadhiisanaysaa. Cirka inaad ku duushaan ma ogya, dhulka waa la idinka ilaalinayaa, guryihiinana waa la baabi'inayaa. Haddaan runta idiin sheegaya, Xasanna isagoon idin baabi'in wallaahi inuusan dalka ka tegayn oo bilaahi inuusan ka tegayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh. U geeya reer abtigay caawa meel kastay joogaan. Wallaahi ilaa uu guriga ugu dambeeya cagaf cagaf uu idinka geliyana inuusan Xasan idinka harayn baa Ilaahay igu ogyahay.
Haddaad fafadhihi lahaydeen iyo haddaad ilmihiina ilkaha ku qaadan lahaydeen iyo haddaad guryo gadateen, haddaad aadi lahaydeen, Xasan habeen inuusan idin arki karin habeen. Habargidirey, waxaasna waa isbartiibadii la idinka raacay banooni waagi dhaweyd ee la idinka raacee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan idin raacday awgeed baa la idin bartilmaameysanaya. Bartilmaamaana tihiin mid idin hilinaya idinma mid kasta uu Xasan keenana ilmihiina iyo naagihiina soo dilaa loogu qudbadaya. Xilka ma qabsanaysaa? Haa, gurigaagii ilmahaaga soo dil. Saadiq Johnson lama keenin bari caryeednan arkin asagoo ku raran kii ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo ku raran, ayagoo isku raran caryaadan arkin nimanka siyaasiyiinta. Habar Gidireey, wallaahi waa la idin dhaaranaya oo bilaahi waa la idin dhaaranaya oo saad u joogtaan Shiirkole iyo saad u joogtaan ii sheeg meesha meelaha aad degantihiin oo dhan in lasoo baabi'iyaa ka go'an. Haddaad fafadhii lahaydeen, haddaad oohinta sii badin lahaydeen, Xasan beerkaa madow waa manaxe Ilaahay aan ka xishoon oon addoon ka baqaynin oo Ilaahay inuu ka baqa moogiya aan cid uu ka baqayo la arag. Waana ducfi, ducfi midka ugu liita weeye Xasan Diifle. Kuwii soo doortay jaanaba Alla idinku daadi. Kuwii Xasan Diifle keenayow, jaanaba Ilaahay midhaha naarta ha idinkaga guro. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo naarta biyeeda, calaqeeda iyo wasaqdeeda iyo qurunkeeda ha idin waraabiyo. Xasan ma cishoodo, Xasan ma yaxyaxo, maalinba meeluu dadka u jahaynayaa. Shalana Abay Axmed buu tuugay. Abay Axmedow, Xasan run ha u qaadan. Xasan waa 70 qoys oo isku jira, dhaar ma yaqaano oo axdi ma yaqaano oo waa beenaale. 70 qoys halkaa af ku leh oo halkaa af ku leh oo goonka af ku leh oo isha af ku leh oo dhegta af ku leh oo dhegta kale af ku leh oo sanka af ku leh oo meel waa 70 qoys oo isdhex dega wey Xasan. Wallah axdi ma leh. Xasan waa ciyaaro suuq. Shalana dilaa buu ahaa, dilaa. Shalana asagaa xildhibaanada dili jiray. Wallaahi asagaa kow ka ahaa oo bilaahi asagaa kow ka ah. Intuu gafuurka habeenkii soo xirto dhab siisto uu dadka dili jiray. Xasan fiiri, asaga dhan asagaa qaadan, waa dilaa gaan ah. Gabdha ceelal ku ride. Haddana mid Xamar joogtaan u malaynayaa inuu ceel ku ridi doono, hadhowna campaignarka lagu geli doono. Mid reeraha iyagaa oo Xamar joogta, gabar cidaha iyagaa oo Xamar joogta baan ka baqayaa ceelka inta lagu rido in beri campaigner ayada lagu galo. Gabar reeraha iyaga ah oo dirah oo suro ah baa ceelka lagu ridi doonaa, saa beri campaigner lagu geli doonaa. Hoy hoy, allow maxaan kuu sheegay? Anaa is og. Ordoo isaga tag meeshaan. Wallaahi baysan kuwaana caqli iyo maskax iyo dadnimo inaysan lahayn lagula joogay. Ordoo ka tag meeshaad ka timid, ordoo aad. Wallaahi ayagaa ku dilaya oo bilaahi ayagaa ku dilaya. Gabadha direeda dhadhawaaqaysa, aroosyada taagtaaganay, yaa lagu dilin beriyaan ceel lagugu ridin. Wallaahi ayaga cidaan ahayn inayna sababsanaynin. Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, ducfi, Xasan ducfi. Wiilal intaa iska horgaawina, ciidanku waa inuu dhaqaajiya. Haddana macawislaybu wada. Ciidanki waa baabi'iye oo dhalinyaro waa baabi'iye oo dowladnimo waa baabi'iye oo maxaan cunaa keliya weye. Haykal dowladeed oo dhan fashil caawa ka fadhiya. Fur alla kuukeen sartaan gado brima boss. Ayaga dhan waxaa la dhahaa family brima boss. Brima boss kaa ii qabta, kaa kale ii qabta. Waa gaajo agagas ah, ilmahoodu ka daran. Qofka markuu Alla iyo Rasuul ka baqaayo, ilmihiisuna xishoodaa, ilmihiisuna markaasuu xishoodaa. Ninkii Ilaahay ka baqaya baa ilmihiisuna xishoodaa. Xasan iyo naagihiisa iimaanka Ilaahay, ilmahoodina iimaanka Alla ka qaada. Ayaguna iimaankiibaa waa hore balaaya ka qaata. Axmed Madoobe laa doolxaya, Axmed Madoobe waa la soo qabtaa, Axmed Madoobe waa la soo qabna. Axmed Madoobe aan kaa raaya mase anaa mooday? Ma kaa raaya mase anaa mooday? Axmed Madoobe laba hadday isdagaalaysa, Xasan ma kala celiyo, waa iidiisa dhoosho ka qoslaa. Dagaalkaa lasii badiyo. Xasan wuxuu rabaa maalinba meel inuu dadka u diru rabaa. Maalin baa jad buu dadka u dirayaa, maalin xaggaa laguu diraya oo maalin xaggaa laguu diraya oo maalin xaggaad aadaysa oo maalin xaggaad u ordaysa. Xasan intaas wey dowladnimadiisu. Laami ma dhisin oo jaamacad ma dhisin oo guri caawa ma dhisin oo caawa ciidan ma hayo oo ilmaha iskooladoodiibuu burbursanayaa. Xasan waxaan dhibaato ahayn oo caawa laga faa'iiday qof ii sheegi kara male. Qaraxa kuwale Xamar ma jirna. Wallahi Xasan asagaa Shabaab ah. Xasan waa Shabaab oo wallaahiya Damjadiid oo dhan waa Shabaab. Doofaarta doofaartu dhasho ayada iyo kuwa ii sheeg Daljir. Hay, nin asaga og wuxuu yahay miya adi asagii ma isdilaay? Haddana waa la wada ogyahay, indhaha lagu wada hayaa. Xasan waagi teeramkii oo xildhibaanada iyo dadka baabi'in jirana, wallahi mise wax kale u baabi'in jirin, waa Shabaab 10 goor jibaarba. Waa loor war Xasan hogaamiye kooxeed weeye, dowlad aan wada aqoon haykalkeedna aan lahayn. Hadduu raa inuu dha laba gooraan lay doorta, cidku dooratay male, cidku wallaahi baana habeenku dooran iyo bilaah. Tuug qaa'inul wadan ah. Ilmahayga waa hebelkaasaa u barta, hebel kale kaasaa u barta, hebel kale injineerna u barta, hebel kale saynisaa u barta, hebel kale caafimaadkaa u barta, hebel kale kaas kale u barta. Maxaa naga gala annaga waxay barteen? Maxaa naga gala annaga waxay barteen iyo waxay baranayaan? Who cares? Maxaa naga quseeya annaga? Ma annagaana bartan yidhi? Mase annagaa barashada u dirnay? Ilmahaaga dowladday ka wada shaqeeya waa tuugooyin, adaana ku abaabiyey. Hay, Saara Indhayr waa tuugo, birima boosaa loo yaqaanaa Xamar oo dhan. Haye, boos walba ayadaa qaadata. Maalintii malqiyaame meeshay galaysa ayadaa ogi, adiga iyo ayadu ilmahaagubi. Hay, hantidii ummadda adikaa dhacdeen. Kenya waxaa kaaga dhismaya Mombaasa agteeda calaa guri 100,000 dhul laga bixiyaa kaaga dhismaya. Xaggaa ka keenteen? Maadinkaa iskala hantidaas layma? Wallaahi waa lagu xisaabinayaa iyo bilaah. Caruusho inta ka dhismaysay iska daa warkeeda. Shala bangiya buuxaad u timid, dowladnimo haykalkeed baad u timid, saa kale waxaad ka haysid lama arko. Haye, birima boosaa la idiin bixiyey, meel walba waa la dhisa. Maraykan xoole, Yurubay xoole naguma darsan, caalamka xoole naguma darsan. Sar dad aad ka qaaday oo xero ciidan ahayd, haddii dadkii masaakiinta ee 30-ka sano deganaa loo day waayo, wallaahi baadan qaadanayn ina Cali Adoon iyo adiga inaan damidkiina qaadanayn. Waa la soo celinayaa ina Cali Adoon, waa loo yeeraya. Meesha xoolu kaa soo galay noo sheegaa laleeyahay. Annagaa inta lacagta inta ka qaadidoo ina Cali Adoon u dhibtado, waxaa taa minta inaad tiraa ganacsadayaala garta ninkaad adigu samaysatoon annaga ogno, madaxtooyada dhexdeeda annagu aan ka ogna. Waa cala casraasoo tima ka soo baxay guri dowladu leedahay. Xasan inta qaadataan inaan idinku dhisanayn. 40 sanaa la saxiix, warshadii baastada waa la saxiix, warshadii caanaha waa la saxiix, tii kala bacadlihii xaaraan waa la soo celinayaa. Adigoo weliba indhihi nusanta yihiin baa la soo celinayaa. Gudaafaday oo tuugooyinka oo gaanka gaanku dhalay oo isku yimid oo aabood wasooyinka oo wax allaaliya wax deeqaba aan la arag. Soo annaga noo faat guri baa la dhista, haddaan dhisto, haddaan carishta gare anigu iska guri baa dhisi lahaa. Kaad ku dhisaysid ayadaa iskale inaad ugu dhistid. Tuud intaasoo garaad haya ooyooyinka cashuurka qaadaa. Iskooladii baad ilmaha ku baabisa, kuwaagana waad ugu faantamaysaa. Cunug yaroo maskiin ah baad u sheekaynaysaa, markaasaad waxaad uga sheekaynaysaa ammaanta ilmahagaad annagana baraysaa. Useless, aan xishoonayno, dayuus ah, munaafaq wada shabaabiin ah oo gaangaan dhalay oo isku tegay ah. Haye, markaasu wuxuu ku leeyahay aniga layma xisaabi karo, layma weydiin karo. Waa ku weydiinaynaa yaa Xasa xayawaan tuug ahbal ah, ahbal tuug ah baa tahay. Xasan Buldaanana, Xasan Duufle, tuug qaa'inul wadanaa tahay. Sheekadaad Jabuuti ka soo minguuriso, Ismaaciil Baranbare aad ka soo guurisay, laba calool annaga naguma dhaqaysid, noomana keenaysid. Annagaa iskale hantida Soomaali weyn baa iskale. Tuugyow qaa'inka ahoo mooryaanka ahoo 70-ka qoys oo isku dhex jiran, shir qabanaya lahayn oo nin ka naxaya lahayn oo naag ka naxaysa lahayn oo dad ka naxaya lahayn. Wallaahi maanta dhowsaa un baan u eega naamiyuuse waxay xishoonayn ciyaalka yararka xataa miyuuse ka xishoonaynin. Markaasu wuxuu soo kaadhe ilmahaagee waa shaqayn karaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, lagu horkeeno ilmayga bil ma arag asagoo ku yiri mushaarkan anigu xaq u lahaa bay qaadanayeen. Reer Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, baafooqyada adigu aad dhisanaysa lahaan lahaa. Xasano, cid kaa yeelaysana ma jirta. Ahbal 70 ahbal baa tahay, dayuus ah, weliba aakhira asuurka doonaa tahay, weliba iimaanka Alla kaa qaadiye. Naa waxa muusan Ilaahay ka baqayn baa iri. Naa in la dhimanayo muusan waxaana ogayn dayuuska uhu. Asagaa marna karaaya, asagaa marna isceejinaya. Waa wuxuu kuu sheegay ninka xildhibaanka ahu, meel laga taabta malihuu yiri. Difaaca wadaa tiraahda boogihiisii baa soo dilaacay, yiri saa u dilaacaya.
Khudbad ma taqaanid. Inkaarta ummadda ku haysataa wax walbana kaa fadhi. Wixii calooshaada ku jira waxaa bannaanka keenaya cuqubada ummadda aad ka galaysid iyo inkaarta ummadda ay kula taba taagan tahay. Xamar oo dhan caaw waa gaajo. Teleefoonkaas maantaasoo dhan ma arsano oo ma ooyano. Qof walba waa ku soo wacayaa, dhibaatada Xamar ka jirtuu kaaga sheekaynaya. Meeluu shaqo u doonto male, ilmihiisi iyo asagiya xoolihii xirtay iyo afarta tuugood fadhida. Haye, markaasuu annaga noo sheekaynaya, annagu noo sheekaynaya. Cala Ilaahayaa ku dhacday, iimaanka Alla kaa qaadiye. Xasan Duufle, qabuura canshuur ka doone, calooshu kaa soo dhacday. Ilaahay baan ku bari, Rabbiga caalamiinkaan kaa bari, ummadda inkaarta aad ka galabsatay inuu Ilaahay ku keenan Ilaahay ku weydiiye. Hooyo kasta waa ooyaysaa, ilmihii halkaasaa dhir waa ku cunay intuu dagaal shab ku siiyey, meel ka socday meel u socda aan la garanaynin. Haye, Axmed Madoobaa la soo qabaa uu kuleeya. Yaa qaban kara Axmed Madoobe? Yaa u tegi kara Axmed Madoobe? Ma Masaariyaa u tegi karta Axmed Madoobe? Haye, cuna qabatayntii shalay laga shaqaynaya saaka waddanka waa lagu soo rogayaa. Beri cuna qabatayn baa lagu qabanaya ilaa Kenya, ilaa Itoobiya, ilaa meel walba waraaqa laga tiray inuusan hub xakamayn karin. Xaggana koonahana hubbaa tegay, koonaha kalena hubbaa lagu qabtay. Haye, mas-uul ma ahan. Ilmihiisa iyo asaga waxay ku jiraan guro. Xaa dhacay? Ma beesaa taal? Anna halaysiiyo diyaaradan fuula. Waa orda, meel uu ordaya ma taqaanin, wuxuu qabanaya ma taqaanin. Waxaase wuxuu majin buu cayrsadaa habeenkii. Haye, afar tuugaa waa u joogtaa oo caro Ilaahay ay ku dhacday, dal aan dan ka lahayn. Haye, waa la boobayaa dalki, waa la boobaya, waa la dhacayaa. Dadkii gaal siday ka wada buuxaan waa xirxiran yihiin. Iimaanka Alla kaa qaad, Xasan Shiiqow. Cuqubo ummadda aan qabin Allah kuu keeno. Orod ka tag ummadaan, waa dhibtaye. Orod ka tag ummadaan. Dowladnimo intaa in la ego haykalkeeda maahay sida. Orod iska tag dadkan tuugyow qaa'inkaa ma dhargaha u ilaa airportkii aad dhisanaysaa, ilaa airportkii dhulkii bannaana ayaad dhisanaysaa oo ilmahaagu dhisanayaa. Diyaaradu meelay ku soo degta lama helayo. Mooryaan baa tahay, mooryaan qaawan. Haye, cido islaameed waa kuu xirxiray. Sheegoo gurigiisana laga dhacay, adigaa qaadateen. Brima boos naagtaadaa qaadatay. Haye, asagina xabsi baa ku jiraa. Ummaddu koobiya inay u geysa waa u diiday. 20 wiil oo wiilashaada ciyaalkaagii annagan ciyaalkaaga noo ammaanaysa, kuwana caawa xabsiyada jiifaan. 20 wiil iyo adeerkood baa xabsiya jiifa, kuwaagina waad noo ammaanaysaa. War ma ari baad noo khudbadaynaysaa? Ma ari baanu noqonay? Iimaanka Alla kaa qaadiye. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad. Siyaasiga Soomaaliyeed horukac male, dadnimo male, dowladnimo ma yaqaanaan. Ayaga dhanba waa ka wada dhacsan yihiin. Habruuna waa daba ordahay dhilooyinka ah. Carar habartee, carar habartee, inta Xasan Sheekh la safartaan kuli banaanka usoo baxda ee u dhawaaqaysa carar. Haye, wax allaale iyo wuxuu ka naxayo iyo wax allaale iyo wuxuu la jooga intaba lama arko. Afar abroodna waa soo adeegsaday. Say jaac jaac dowladda dowladda ku jira. Aawo dowladdu? Waa inta habeenkii hoo bariiska la yidhahdo iyo hoo baastada hulka inta lala wada galo. Caawa dowladnimadu caawa aaway? Wiilashaydabaa ayda dhurwaagu ku cunaya, asna kuwiisii waxayeysiinaya. Ma waxaasaa madaxweyne ah? Aqsunaas dayuus ah ku daya mooye wax kale aan garanaynin. Laakiin habeenkaa khudbadaysidba, wallaahi horta Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, ilaa kursiga aan kaa tuuro saa ku wada, ilaa kursiga aan iskala dhaadhacno. Xasana, wandhay inaana kaa harayn, wandhay, wandhay inaana kaa haraynin. Intaan danahayga iyo shaqooyinkayga ku maqanaa maahnay, inta kale habeen haddaan jaanisan habeenkaan heelaa ku imanaya. Haye, Axmed Madoobe waa la dilahayaa, waa laga dowlahayaa, Koonfur Galbeed waa laga dowlahayaa, ciidan baa la geynhaya. War dalka ka joog, war dalkaa waa lagula leeyahay, ka joog. Axmed Madoobe haa 20 sano joog, 20-ka sane la joog adba waa ataagnay dilaa adigoo ah. Xasan Shiikow, dilaa baad ahay, dilaa. Annagaa Axmed Madoobena raacayna, hiil ku raacayna, dadnimo ku raacayna. Axmed Madoobe iskool ma gadan, ummad kama cabaadsiin, ilmo banaanka uma dareerin, ilmo ma baabi'inin. Asaga wuxuu waraaqi karo ha qasi karo ama guryahay boobi karaan ha boobboobaan, laakiin waa un still meesha unbay taagan tahay, waa la ysaga imanaya. Laakiin adiga ka waran kuwa dadka masaakiinta ka saartay, ciyaalka iskoolkoodii ka waran, Aakhira xisaabta aad u doontay ka waran? Canshuurta aakhira aad ka doontay, adigii odagii Madaale ahaa. Iimaanka Alla kaa qaad. Annagaa noo qudbadayn, beenna ha noogu qudbadayn. Tuug qaa'inul waddanaa taaye. Qof kaa naxayoo ku ceshanaya malihid, shiikh ku ceshanaya malihid, nin kaa naxayoo ku ceshanaya malihid. Wax walba markaad sheegtid baad hadhow soo fakaraysaa, maxaan iri ha laga saar. Hadda habeen hore oo dhan kelmadii aad tiri caalamkii xataa waa qabsatay. Asaa waxaad tiri alla tirtira, ma la saari karaa? Cid kaa saaraysa ma laha lagu yiri, cid kaa saari karta lama arko. Haye, cid kaa saari karta lama arkaa lagu yiri. Bal ka sheekee marka. Hay, soo adigu bannaankiisma aadi kara, xaqdarradaa ku keenaysa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shaduudulciqaab. Calooshaada waxa ku jira bannaankuu keenayaa Ilaahay. Hay, wiilashayadina caydaa baan ku cunaya, dhawaa ku cunaya. Maydkooda wax soo qaada male. Wallaahi qaarkood dhawaa baa cunaya iyo bilaah. Hay, meeshay ku wada liin baxeen, inta ku dhiig baxeen bay ku dhinteen. Kuwa Kenya isku dhiibeen. Saa ninkii shalay ciidanka markii la samaynayo u jeeday baa saaka farxayo hubkoodii iyaga markuu isku qabtuu leeyahay intaana yo armacas yo gargar. Hay, aawe ciidankii marka? Aawe ilmahagaad noo xayeysiinaya miyaa marka? Annaga isbuucaan ilmahagaarti miyaa inaan ka sheekayno siyaasaddii isu soo albaabtay? Tuug toddobaa wato wajile ah, tuug. Abay Axmedow weliga war u geeya kuwii aawe Abay Axmed u geey jira. Abay Axmedow, Masaaridi waa soo socotaaye. Xasan waa 70 qoysaha isdhigan. Wallaahi buusan Xasan hal kelmad oo xalaala ilaa waduu yaqaana calooshu iga soo dhacda. Waan kelma, waan kelma Xasan oo xalaal ah wallaahi buusan aqoon oo bilaahi buusan aqoon. Iimaanka Alla kaa qaad, beeraale. Odagaan goobba ah warqadda markii la saxiixayay kor midkaan Cumar ra'iisul wasaaraha doqonka waryaa saxiixa lagu yiri. Habrihii sooma dhex fadhiisanaa u saxiix. Xeerka qayska baa laga dhigahaya, xeerka qayska baa laga dhigahaya. Aniguna odagii baan ah, iyaguna waa aabixi. Sil tuurlaan kuu samaynaya, Bashiir Gobow. Car guriga gabdhaha Soomaaliyeed agtag car. Annagu xeerka qoyska, xeerka qaranka midna ma naqaanay. Car sartayada agtag, car. Sil tuurlaan kuu samaynaynaa, sil tuurle. Markaasaa weliba silkaaga tuurtana waxaan u bixinaynaa Caasha Canab. Sil tuurle oo Caasha Canab la yidhaha alleen. Bashiir Goobe damba laguma dhahayo tuurta. Goobe, goobe waxaa lagu leeyahay goobe goobe, goobe siille. Ha car agtag, doqon yahow, jilicsane, habacsane, naagaha la sheekaysa la yiri. Ma nina aniga dhihi kara naaga la sheekaysa anoo nin rago Ilaahay 100 iga dhigay? Mishaarka cunkaabuu eeday 7000, 10,000 oo la isa siinayo u dhintay. Subax ka dhex fadhiista, aniguna odagii baan ahay, odaygii baan ahay, aniguna odagii baan ahay. Isii walaalayaalo, isii walaale, ha walaalayaalo, walaalayaalo. Car agtag, car. Bal hadday leedahay habartu, hadday leedahay iyo Xasan Shiikh hadday leeyihiin, car ha ag tagaan, car ha ag tagaan. Doofaarta walaalayaalo, walaalayaalo, wiil, walaalayaalo, reerkan waxaan ahay aabbahood, aabbahood. Oday la'aan reerku ma socdo. Bal maasaga annagoo dhanna wada qaba. Iimaanka Alla kaa qaad. Walaalayaalow, shirka tuurtaa loo yeero yaa dhowr boqoloo caalamka, gabdhihi caalamkaan agtaga saan shafka cirka u taagay. Ilaahu laba naasood iyo nin cun iyo walaalayaalo inta yiri. Wallaahi oo bila anaaba yaabnaa, waxaani magoobihii la sheegaya naaska cirka u taagay. Waxaa isirshow ninku macaasha carabba odagu halka gabar ah, Aamina, Aamina maxayd, Aamina Gabaabweyn miyaed, Aamina Gabaabweyn, gabadha xildhibaanada ah ee aan ka tegin, gabdhaha wasiirada ah, gabdhaha maxay ay toonay dowladda nuucay rabaan uga shaqeeyaan, kuwa qurba joogta, kuwa qaran joogga, intoodaba waan kaga mahad celinaya. In allaale intii gurigaas u jirnacday waan kaga mahad celinaya. Habraha kale miyaa sheegtay ee mikrofoonka inta idaacadaha tagay isu soo shac saarayay? Carar Batuula yaa u tagay iyo sarteeda, annagaa iskale sarta. Hay, Batuula keligeed male. Wallahi waa meesha Abwaan meesha lagu hayo, heesa tiriya, laxamiiste, muusikiiste, heesaagii, fanaankii, hooyada dhagahala, midda agoonta haysata, midda garoobka ah, midda weligeed aan la guursanoo dhibaataysan, intaas oo marxaladood oo gabdho ah oo Batuulo isugu yimid xafiiskiisa ah ay sarta ku dhex nool. Markaasaa laba laba dollar inta layska qaado baa waxaa lagu karsadaa baastada lagu karsadaa. Naaguna waxay tiri guriga kirada haddii laga qaato, kirada ciidankii aawaya, ciidankii daabka saa u maroojisay, daabka yaga aan u gadno. Ciidankee daabka loo gado? Wiilasha ayda dhurwaaga ku cunaya soo maaha? Kuwasoo kuwii Caws Weyne lagu soo baabiye maaha? Kuwasoo kuwii kuileeda Jaalisiyaad bomka inta loo dhiga la baabiye maaha? Xasan ciidanku haya aawe? Waa ka maalin walba macawisley leh. Habartee iga dhaadhicin karta daabka aad gadaysiinsa? Yaa gada idin yiri? Buskud baa inta ku samaysaan iilba habeenka laydinku kubaaraynaya. Xabadka ii dhibo oo xabadka dhab dheh, kaadida geelhirig jac dheh. Naaga hadlaya oo Xasan u hadlaya oo gudaafadaha ah oo qurmay oo uray oo hoogay oo ba'ay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacyadiina bartaa baan keenaya. Car habar goon weyn oo cirka gafuurka u taagaysa lagama raba meeshaani. Istaysiita naayaada, xaqiinni baa la raadinayaaye. Jidka haddaan isbaaro dhigana habar ay wax ka gashan lama arko. Jidka haddaan isbaaro dhiganayno, dalku waa dalka hooyo, sartu waa sarta hooyo, gabdhuhu waa gabdhihii qaranka, waa gabdhihii hooyooyinka ahaa ee sharafta lahaa. Habar ka hadli karta ee idaacad intay istaagtay Butullo dhihi kartana, wallaahi oo bilaahi, mid aan ka xishoodo, mid mid dhifaca idinkaga xishoodo moogi. Macal sheeligaan adinka xataa idin soo qabanaya. Car haddaanan siyaasad idin nacsiin baan ku idhi, inta naag mara xiritaana ceebeeyey. Gabdha inta wanaagsanna bartaasaan ka sheegaya, in allaale iyo inta gabar wanaagsan ee gabadh soo hor istaagtay ee xildhibaanla kuwa cararay oo Baydhabo iyo tegay lagama hadlayo. Kuwa Baydhabo tegay oo markay kuwii gurigooda joogana idaacadaha soo fariisanaya lagama hadlayo. Baydhabo kuwaa isku sii daaya inta xaggana dabka ka magmaagay. Laakiin maalintiinaan adinkana idin soo sheegi doonaa. Laakiin right now Batuulo waa biyo kama dhibcaan. Gabadha ku xigtaaw waa biyo kama dhibcaan. Midda kale ku sii xigtaa waa biyo kama dhibcaan. Kulligood adeer gabdhaha qaranka wey, annagay noo joogaan. Annaga doorasho maalintaan annaga rabna annagaa isugu imaanayna gabdhaha Soomaaliya. Inta kalena wakiil waxaa naga ah kuwa jooga sarta, annagana waa ku xoojinaynaa. Haddaad kirifkirifta badisaana Xasana, wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed waa idinka hanti badan. Adinku mid xaaraanaha dhuuqdaane, mid wallaahi oo bilaahi xalaal ah oo $1 gabadhu ay soo xaraynaysa, $1 inta akoon la furo baa wallaahi loo dhiibayaa sarta. Markaasaan kuna dhisanaynaa istaafyo iyo ciidana ku samaysanaynaa indihii noo shanta ah. Hay sarta annagaa iskale. Qurbaa markaan ka tagnaan tagnaa, haddaan rabno waa seexanaynaa, haddaan rabno waa jiifanaynaa. Waa sartayadii, annagaa iskale. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa dhaxalkuu nooga tegay ifka. Aamina Gabaab weyn ayaduna taallaan u dhisaynaa taallo. Beri Axmed Madoobe naagta ka soo bariso kursigeeda ku soo celisaan ka mid noqonaynaa haddii Allah awoodala ogola. In allaala iyo intay gabar sartaa kala shaqaysana, mid walba ciddooda waa lacag fadhiisanaya, kursiga keena laleeyahay. Tanaa wax qabanayso, wax tarta ah. Ya odayaasha duyuusyada ah ee meesha taagtaagana sarta isku quflayna iyo wiilasha inta gobolka loogu taga sanka saacilka wada taagayo, adinkana mid mid baan idiin baacsanayaa, mid mid. Car sartayada nin agtegi karaa lagu arka. Car aabihi wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashan gabdhaha koobka biyaha u ogolayn. Car habartaag istaagtay iyo ninkee. Car aabihii wase waddankii oo dhan ayaga xaalfiye. Halka sar oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihin baa damac ka gala. Habarta Canab la yidhaahdo, orlaas caare inta tagtid baan ku yiri, gabdhaha dhibaataysan dhibaatada inta ka soo wacaysid u soo gudbi gabdhaha qaranka waxa u qabtaan. Intaad halkaan inta taaganta daalkaygaan galay aad ku jirta adoo goon weyn, or tag Laas Caana tag naya. Habraa kalena waa habra isku wada cid ah. Mid Sweden ka hadlaysa waa ciddeeda, waa Batuulo ciddeeda. Mid kaloo Xamar ka dhawaaqaysa waa Batuulo cideeda. Annagaana raalli ku ah. Batuulaa fadhinaysa. Batuulo kama waa la kaftanaaye dhahaye, kama kaftanno Batuulo, kamaba kaftannoba. Laa ilaaha ila Allah, waa beerka iyo wadnaha saa idin iri. Batuulo quruxee magacaaha jira annagaa haye.
Wiilkeedii baa ku dhintay oo ilmaheedii baa ku dhintay oo intaasoo ku hantii seegtay. Gabdhaha Soomaaliyeed baynu u shaqaynaysay sartara Batuula ayada keligeed malehe, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre gabadhii ayadoo dhoocil ah iskaa wax u qabsa sarta wax looga dhisay ka mid taha. Anugu xataa ku iskaa wax u qabso ka dhisay baan ah. Maxaad ku ogtihiin? Waa la soo kacan jiray ciyaalka dhisa, war dhista gabdhaha, gabdhaha dhanaa dhisan jiray sarta. Ciidda keen, cariishka keen, biyaha keen. Ya war maxaa idin iri? Bal cirka idinla caraawda abrii aawe. Isbaara baa la dhigtay, naagii baa isbaara dhigtay. Macalin Maadiyow kaale. Wallaahi bilaahi hadday gabdhuhu kacaan, wallaahi nimankaa ay qarsan noqonaya. Nalama goodiyo annaga. Xildhibaanadaas qaaliga ah ee gabdhaha inta hiil iyo hoo la garab istaagteen, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Aamina Gabaab Weyn miya ahayd? Aamina Gabiib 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 Weyn. Kolleeba luuqay ka soo baxdaa eh. Waa kuur guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya. Haddaan magacaaga qaldan hadda reer Gaalkacyood baan ahay, caadi u arag. Yaa dadka reer Gaalkacyood waa dad fududa. Yaa maxaa ku iri? War dhammaantiin, war aawi heystii dhalahahayd anoogu tuuree. Ilaahayo rabbi anay taca Xasan Mooryaan tug qaa'inul wadan ah. Hana Saalaxay baan ku salaamay. Ceebankaa harin Xasanow. Hal abuuri daacado wiilta shacabkaaga. Hanti booli hayso magacaaga adigoo gaajo ah. Hiltar shacabkaaga. Adaan ku adaan ku adaan ku Hal abuuri daacado hiltar shacabkaaga. Abuuri daacado hiltar shacabkaaga.
Fanaaniintaas dhammaantood waa wada salaamay. Rabbiga weli raalli ayagana ha ka noqdo dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana. Salaamullaahi calaykum, isku soo noqod wanaagsan.